War heere, ninkani muxuu ahaa? Ninkan yaa balamiyey? War walaa, dhalinyarada caalamku waxay ka mudaharaadaysaa sheeko cusub oo soo korortay. Waa drones lagu soo bandhigay arooskan. Dood weyn baa ka taagan. Dadka qaar waxay taagan yihiin war. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, marna shanta intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyadii ugu xamaasadda, hadalhaynta, buuqa iyo weliba macnaha aroosyadii saddexdii asbuucee lasoo dhaafay hadalhaynta badnaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa hambalyo dhammaan familadaas. Like-tana barnaamijka noo saaro, ha hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan intii u dagaalamaysay kiiska Sabriin, cadaaladda Sabriin intii u dagaalamaysay, intii habeenii maalin usoo jeeday, intii ka qayb qaadatay inay cadaaladdaas timaado, gabadha looyarada ugu horeyso. Laakiin meeqa jeera intaan qof dil toogasho lagu xukumo u dabaaldegnay, aan qofkii laba toogan uu magaaladiis joogaa ama uu weli nool yahay. Baashaas wejiga koobaadaa soo dhamaaday. Macnaha dil toogasho waa laisku xukumi jiray, laakiin fulinta waayo meesha isbaarada ay taallo. Fulinta haddana ka war sugaynaa, ma seexanayno. Fulinta in laga war sugaa ballankeenu yahay, insha Allah. Waa yahay, waa u hambalyaynayaa dhammaan intii barnaamijkaas juhdi ku bixisay. Aan usoo noqdo barnaamijka aroosyada caalamka. Dhalinyarta caalamka waxay ka mudaharaadayeen, siiba dhalinyarta madowga ah ee Maraykanka ku nool, gabadhan oo doonis lasoo doonanayay, macnaha iyo meherkii iyo afaarihiya drones intii la kiciyey ilaa iyo dhowr iyo 50 drones miya mise dhowr boqol. Adiga waxa loofka halkaas ka dambeeya ujeedaan, drones intii la kiciyey loof lagu sharaxa waaye. Waa sameynaya haddaad dhahdid adiga 20,000 meelaa ku sheegaya. Macnaha muuqaalkaaga daran dumarlaanka caalamka 10 million likes uu helay. Macnaha dhalinyarta waxay taagan yihiin, ninkan yaa bilamiyey? War kan yaa noo soo diray? Taas annaga Soomaali haddaan nahay, marka nabar kale annaga hadda nagu soo baxay, mid kale annagaa naloo soo diray. War walaalow, yaa ku balamiyey afaarahan jasiiradda iyo waxaan la sharaxaya iyo nidaamkan iyo waxaan? Waa soo heli karnaa, laakiin naagahan caddaanka la balaminayo iyo buuqan iyo qayladan, war haddaan Faarax nahay, walaalow. War habeenka arooska jidka dheer la marayaa xishood lugihiyaa dhaqaajin laanahay. War baasha maalintii arooska ay joogto, walaalow, jawharadan naga lunto. War ninkan jasiiradda naagaha caddaanka u yeertay waddo cusub walaalow, muslim ma tahay? Waxaaga private ka dhigo, only me ka dhigo. Annagana haddaan dhalinyarada Soomaali nahay, waddadaana cusub. Mardhow waxaa u malaynaa badda Liido inay noqon doonto macnaha wada aroos iyo fiyooro la isku keenayo iyo gabdho la balaminayo. Macnaha kolley ragoo may maqlaysaan, iskaabulo waddadan waddo furanto waaye. Haddaan report ku qaban waay waa u hambalyanaya wiilkaasi iyo gabadhaas, insha Allah. Doonis qurux badan diyaarsan kal ilaaba, fikrad aada cajiib u ahayd, decorationka meesha iyo qaabka loo waa salaam waay. Waxaan sidoo kale u hambalyanayaa saaxiibkii Marwaan iyo dumaashadii Habboon. Dadkan heesaha jaceylka markay qaadayeen soo dhabay ka ahayd.
Xoog waxaanu jeclaaday naftada.
Mideeda kale, markaa fanaan tahay, baasha waxay ku shidan tahay adigay gabadha hees aa wada qaadeen oo jeceela oo abalidiin soo dul saaraaba waa isku waaya. Saaxiibkii Marwaan iyo Habboon, laba fanaan oo isguursaday kuguma horeynin, laakiin waxaan rajeynayaa laba fanaan oo noloshooda ay dheeraato dheeraato, sida Mursal iyo Hodan oo kale, iyo inay noloshooda qurux badnaato, insha Allah. Baa Ilahay idinkaga baryayaa. Waayahay, halkaasna waa hambalyadii.
In all of these places, all of these faces.
Waagii hore ninku hadduu gabar guursado, dumarkao dhan waa u goyn jireen, gaf waa loo goyn jiray. Hadda wiilkan iyo gabadhan jawi deganay ku jiraan, ciyaar yar isla heleen, hees yaroo jawi deganay shiteen, soo maha? Commentiga dhan maxaa looga buuxiyey mataqaanaa? Wallaahi suqaar bay heshay, wallaahi ilaahow suqaarka, suqaar baa na dhaafay. War dumarow, macnaha suqaarka ma wuxuu idinla gal? Ani maalmahan qaybta suqaarka, haddaan qaybta suqaarka isbaare dhigan waayo oo qaybta suqaarka kan keliya miyaa? Fiiri, kan keliya maaha, wiilkan haddana fiiri. Waxaan u malaynayaa mar dhow gabdhaha la guursaday arooska ah mar dhow inay joojin doonaan inay arooskooda inay media soo dhigaan. Ninkan wiilkaana guursaday, wallaahi suqaaradii waa sii dhammaanayaan. Oo suqaarkan aniga maxaa la iga qariyey mo oo xaggee ku qars? Shalay markaa idinku lahaa, war ragow, qof fool xun ma jiro. Nin walba maanta waqti xaadirkan 2026 la gelayo waa suqaar. Markaan idin lahaa beena umalinayseen.
Kuwii guursaday ee tashaday ah waxaa leeyahay wallahi suqaarkaana ay dhaaf, waa idin salaam. Waaya, qaybta suqaarkaan kasoo jeesto. Barnaamij kasta xoogaa kasi yar waa ku jir, waa taxana. Waaya, arooskan dood badanaa ka taagan. Dadka qaar waxay leeyihiin war wiilku waa wakiil, gabadhan nin Maraykanka joogaa guursaday, wiilkaana walaalkiis ka yar waaye, meeshuu ku mataloyaa macnaha. Dadka qaarna waxay leeyihiin maye. Laakiin waxaan ka naxay muuqaalka marka lasoo dhigay, gabaraha waxay soo qortay tan AI miya? Waxaan xariif ajin ilaa calanka Soomaaliya gabadha meesha ugu qoran. Xariif ajnabiga intuu u galo wuxuu taagan yahay AI ma ahee, waxaan waa wax waddankaaga mar walba ka dhaco. Macnaha normally wiilka sida hadduu u muuqdo waa laga yaabaa waxa waaye dee, laakiinse ilmo yar buu u muuqdaa moogta. Waa child abuse, waa adduunka meel ay ka diiwaan gashan tahay ama meel laga ogol yahay ma lahan. Wuxuuba taagan yahay waa wax war annaga kaalay muuqaalada noocaana maa nagu badan macnaha muuqaalada nooc ore odayaashii waaye, waa odayaashii, laa ilaaha, odayaashii gabdhaha yaryar guursanaya waaye. Adduunka haddana haddii inoo bartaan dad child abuse sameeyo isku ogol oo umuur alxaasil arooskan macnaha hambalyada kuma dari karno. Waxaan hambalyada ugu dari karin wiilka waxa waaye isaga ma wiilka hoos ubax ah oo waxa waaye waa nin guursado oo legend. Macnaha arooskan dood badanaa ka taagan, laakiin sameediyuu qasay, jawiyuu qaatay, waa aroosyada ugu hadlaynta badnaa waaye. Waa yahay, arooska kale barnaamijyada muxuu ku jiray yaanan ka tegin, waa arooska legendkii, fanaankii, say wallaahidii, dansarka weynaa, taageerihii Real Madrid. Macnaha arooskaas asaga buuqiisa barnaamijyada hore muxuu ku jiraybu aroosyadii asbuuc, laakiin yaanan xaqirin aroosyadii ugu hadal kii ugu hadalhaynta badnaa hadduusan ahayn aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa ee asbuucan uu ahaa. Marka dhammaan familadaas waa u wada hambalyeynaya. Gurigiina guri khayr, gurigiina guriga guulo ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Barnaamijkan haddeer hal sano ku dhawaadu socdaa. Dadkii isguursaday haddeer qaaraa waxay dhiganooyiin sanad guuri dhigo. Barnaamijkan haddii lagugu soo qaato arooskaaga waa xasilaa. Wasiirkaa duceeyey, 1 milyan oo qof oo ku xiranna aamiintii kugu dheheen, ha ka shakinin. Intaan maanta aan soo qaadanay aroosyadooda saxmadda uu sameeyey oo u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, sanadkan sanadkiisa insha Allah bashbashay barwaaqo inaan idiin soo hambalyeynaan rajayna, idinkoo sanad guuro dhiganayo, awlaadna haysta. Meesha hadda laba laba ku tihiin, Ilaahay saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan Allah idinka dhigo oo ilmo mataqaana idin badiya Allah idinku soo kordhiyo. Waa yahay, umuur alxaasil yaanu ku dheeraan aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa, ugu buuqa badnaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan. Waa iga diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe.